Tirahdaa anigu waxaan iska wax beele, laakiin walaalkay waxa helo. Anigu waxaan iska gaajoode, laakiin walaalkay ha dhargo. Nabigeena sal ly slam miskiidkiisa nin baa ka sara kacay. Baahi buu nebiga hortiisa ku sheegtuu yidhi: "Innii rajulun majhuudun, nin baahi ay hayso aad u baahan baan helay, marti qaado." Markaa buu nebigu yidhi: "Halkaan ii fadhiiso." Saxaabi buu nebigu daruuri orod reerahaygii bal wax la quutay inay yaalin iiga soo ogaada. Sagaalkii aqali Nebi Maxamed uu lahaabaa la soo maray. Xaasaskii nebiga hal jawaab keliya laga soo helay. Jawaabtaasi maxay ahayd? "Laa waladii bacasaka bilxaqi maa cindii ilaa maa." Haweeney kasta waxay soo tidhay, soo sheegtay, tidhi: "Ilaaha xaqa, diinta xaqa kula soo saaray baan ku dhaaranne, aqalladayada baad la cuno afka la geliyo ma yaallaan, biyo la cabo mooyaane." Sagaal aqal baad la quuto ma yaallo. Maxaa yaalla keliya? Biyo. Innakana maanta bilo dhan iyo sanado dhan waxaan cuni lahayn innakoo haysana unbay dadkii haddana faqri ka baqayaan. Marba hadduu qofku faqri ka baqayan, waa faqiir ogu soma. Annaasu fii khawfi lfaqri, annaasu fii faqrin fii khawfi lfaqri. Marba dadku hadday faqri ka baqayaan, waa fuqaraa. Sagaalkii guri ee Nebi Maxamed uu lahaaba la soo maray, jawaab keliya laga soo helay. Jawaabtee? Ilaaha xaqa kula soo saaray baa ku dhaaranne, baad la cuno aqalada ma yaallaan, biyo la caba mooyaane. Markaa buu nebigu fadhiistay. Wuxuu yidhi: "War ninkaa martida yaa ii marti qaaday?" Buuri. "Maanta yaa ii marti qaadaya?" Abu Talxa sare kaco, "Anaa marti qaadaya." Raac Abu Talxa. Abu Talxa reerkiisa waxa yaalla kama warqabo. Guriga markuu soo galay, ninku dibadduu joogaa, gogoshiibuu u dhigay. "Hal cindaki shay?" Buu yidhi. "Wax la cuno ma haysaa?" Markaa bay tiri: "May, may." Carruurta yaryar cashadoodii maayna, wax kale aqalka ma taallo. Carruurta cuntadoodii wax kale aqalka ma yaallaan. Markaasuu ku yidhi ciyaalka si un bal u yar ciyaarsiiyo, seexiyo, intaad iyaka ugu tala gashay ninkaa dayfkaa soo geliniye isagaan hor dhigaynaa. Deedna markuu soo galeen intaan hor dhignay isaga, innaga faynuuska inoo dami oo aqalku mugdi ha noqdo, labadeennuna afkaan dhaqaajinaynaayo si dad wax cunaya ayaan iska dhigaynaa, buu ku yidhi. Isagu intaa ha cune. Ila ninkii dayfka hadduu arko wixii aqalka yaallaba in isaga la hor dhigay oo dadkii reerka lahaana ay bilaa cuno yihiin, ay bilaa casho yihiin, kuma dhacaya de inuu cuno. Markaasaan u raalli gelinay buu yidhi, faanuuska dami, isagana waan fadhiisin, waan hordhigi, adigii aniguna he wa ariihi annaa naakulu, buu yidhi, tus si waxaan wax cunayno, afka han dhaqaajino, han shaqrayno. Ubadkii gaajay ku seexdeen, saxaabiyadii gaajay ku seexatay, saxaabigii gaajo ku seexday. Intii ubadka loogu talagalay wuxuu hordhigay dayfkii. Adiga iyo aniga iska soo qaad xilli duhurkii oo qadadii salaadii aan ka soo baxnayo, xaafaddii aad timidayo, islaantu cuntadii ay nii kala gurtay, ayaa laba oday adeeradaayo oo aad filayn ba kugu soo dul dhacay. Sayd odhan lahayd? Hoteelka tegay baad odhan. Ka ugu fiican waa kee? Waa kaa lacag soo saarayna laynaguma talageline, dee waa laysa soo sheegaaye. Qolada hoteela maqaaxiyaha taga, weli way furan yihiin, gaare. Waa kay noogu fiican. Waaba ka naxaynaaba dayfka, waa ka naxnaa maanta inagu. Mu'minkuna waxa uu hayo waxaa loogu talagalay dayfka wax kula dayfka. Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfahu. Dayfka waxbuu ku leeyahay waxaad hayso. Saxaabigii sidii buu habeenkii ku seexday. Waagii markuu baryu gacanta soo qabtay ninkii dayfkii oo miskiintii nebigu keenay sal alla alay slam. Markaa buu nebigu yidhi: "Ya Abaa Talxa." Ile nebiga waxyiga ku soo degaya moogta, xalay toola qisadii guriga ka dhacday warkeedii buu nebigu hayaa. "Ya Abaa Talxa." "Labayk wasacdayk ya Rasuul Allah." Weliba saxaabadu cajiib bay haayeen. Markay nebiga iyo dhexdooda ay joogaanna waxay muujinayaan rag, waxay muujinayaan ayna baahi haynba, qosol iyo farxad iyo rayrayn iyo bashaashad bay muujinayaan. Laakiin markay aqaladooda ay tagaan Ilaahay baryayaan, ducfi iyo fuqaraa iyo waxay muujiyaan iyo tamalluq, Ilaahay bay gacmaha hoos dhigtaan. Innagana maanta ninka dhibaato yar ay ku dhacdo, halkee laga akhristaa? Halkee laga akhristaa? Wejigiisa. Maxaa ku helay? War xaalkaagu ma fiicna maante. War balaayaa dhacdo la soo sheegay, buu ku odhan. War muuminku balaayo ma sheegto. Kow, wejigiisa in laga garto laga akhrista maaha. Yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa bisababi min atacafufi baa Ilahay yidhi. Jaahil ninka magaalada Madiina ku cusub, remiiga ee saxaabada aanan cilmi u lahayn, magaalada Madiina markuu yimaado, dhowrsoonida saxaabadu baahida bini aadanka ay ka dhowrsoon yihiin ee baahidooda ay qarsanayaan ee gudahooda ku qarsanayaan, waxaa loo malaynayaa baa Ilahay inay yihiin niman lacaga ku fadhiyo malqabeenna. Lacag maaha waxay lacag yihiin, waxay la qoslayaan lacag maaha, bal way dhowrsoon yihiin oo baahida bini aadanka inay lisaanulxaal iyo lisaanulqaal midna ay ku sheegtaan oo laga fahmo ayay iska dhowrayaan baa Ilahay yidhi. Walaakin nebiga waxyigaa u sheegay sal alla alay slam. Markaasuu nebigu yidhi: "Laqad cajiba Allahu min saniicikuma bidayfikum leylata ya Abaa Talxa." Xalaytoola dayfkiinna sidaad u maamuustay inaad u qabateen, Ilahay baa ralli ka noqdo ku farxay buu rasuulku yidhi. Markaasaa Qur'aanka ku soo degay: "Waladiina tabawa'u addaara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayuhiruuna cala anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Annaku hangaajoonno. Macnaha aayadda guud ahaan waxay dhaqankoogu ahaa.
Annagu gaajahan ku seexanno, laakiin walaalka yaga muslimku he iyuuna gaajo nagaga seexan. War nolosha Allah inoo soo celiyo. Aamiin dhahda, walaalayaal. Wallahi Qur-aanka markaad akhrisatid iyo halka maanta innaku aan taagannahay, kal ardi wasamaa. Iyaku ha noolaadoo walaalkay ha dhintay ismay lahayn. Waxay lagu tarbiyadeeyo, lagu abuuray oo dhaqan iyo diin looga dhigay. Inaad diintaadu kaamil noqoto ma doonaysaa? Haa. In iimaankaagu kaamil noqdo ma doonaysaa? Haa. Inaad janno hesho ma doonaysaa? Haa. Naftaada waxaad la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Naftaada waxaad la jeceshahay walaalkaaga muslimka la jeclow. Marka anu han gaajoodo, laakiin dayfkaygu ha ii dhirgo. Anu han dhinto, walaalkay ha ii noolaado. Fii ghaswati Yarmuuk saddex saxaabi baa iyagoo dhaawac la soo gaaro, naftu qiiqda hayso oo dhiig baxay. Cikrima ka mid ahaa baa la yidhi, radia Allahu canhu. Markaasuu biyo ila soo gaadhay, biyaa lagu qabtaa, ila jal kale lama haye, biyaa lagula soo orday. Markuu biyihii afka marka loo dhaweeyey buu maqlay kii ka sheeyo isaguna naftu ay qiiqda hayso. Aninka iska kaydaayo, ninkaabaa iga darane, kaa biyaha la gaadha. Kii baa lagu qabtay haddana. Kiina wuxuu yidhi, anu waaban roonahe, kaa kale la gaadha. Kii kalaa lala gaadhay, kii kale yidhi, ka kale la gaadha. Saddexdoodii siduu ninba ninka kale biyaha ugu doorbidayey ayay naftu ka wada dhacday, iyagoo marna ana ka ban baa la yidhi. Anuu han dhinto, walaalkayna ha noolaado. Anuu han gaajoodo, walaalkay ha ii dhergo. Nolosha maanta zamankan waa sidee? Anuu ha noolaado, kana ha dhinto. Anuu han dhergo, kana ha gaajoodo. Waxaan haysto anaa iskale buu ku odhan. Haye, kan wuxuu hayana hee anay igu fiican yihiin. Waxba layskuma ogolo maanta adduunka. Nolol layskuma ogolo, dhaqaale layskuma ogolo, nabadgelyo layskuma ogolo, amni layskuma ogolo, cizi layskuma ogolo. Wixii fiicanba buu ku leeyahay nin walba anay igu fiican tahay. Dee diinteennu sidaa ma qabta. Dee diinteennu waxay qabtaa waaxiba linnaasi maa tuxibu linafsika takun musliman buu nebigu yidhi. Waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaaga muslimkaa la jeclow, muslim quman oo toosan baad noqonaya buu rasuulku kaa yidhi sal ly slam. In islaamnimadaadu sax noqoto oo dhammaystiranto waxaa ku xidhan inaad waxaad naftaada la jeceshahay wanaaga oo dhan aad dadka kale la jeclaato. Weliba nebigu ma odhan muslimka, linnaas, dadka buu nebigu, dadka la jeclow, dadka la jeclow. Saa darteed raggiinan akhyaarta, Ilaahay jalla wacalaa nicmadaas islaamnimada iyo nabadgelyada waddanka aan ku haysanay iyo arsaaqadda aad waddanka ku haysataan Allah inoo ziyaadiyo, kuwa ku shukrin Allah inaga dhigo. Sanad iyo bar baan u malaynaba, 2 sanaan iga maqnaa. Waan ku hanoo yaabay isli markaan miday waxaasoo hantiya Soomaali baa leh. Runtii waan ku farxaynaa, waxaan ku farxaynaa masaajidiina meel walba way nooga dhisan tahay maanta. Sheekh Ismaaciil baa maanta igu lahaa, 73-kii baa igu horreysay buuri Isli oon imaado. 73-kii masaajidka iidhka ku yaallaan garan buuri anigu. Maanta nimse miskida ku taala xaafadan, masaajidii, madaaristii, cilmigii, qur'aankii, macaahidii, culummadii, ganacsigii, guryihii, ta kuwii qurbaha ka soo yaacay, ubadkooga la soo yaacay, meesha maanta inta badan ay yimaadaan ay diin ka dugsanayaan waa magaaladeena Nairobi weyne, xaafadda khaasatan. Marka nicmadaas Ilaahay haynoo adkeeyo. Dalkeennii aan ka soo jeedana nabadiisa Allah haynoo sii adkeeyo. Aamiin dhahda. Dee nicmadaas sidee ku noqonaysaa? Sidee ku ilaashamay? Aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu salaata wa aatawu zakaata wa amaruu bilmacruuf wanahaw can ilmunkar walillahi caaqibatu lumuur baa Ilahay. Aladiina kuwii in makkannaahum fi lardi baa Ilahay, haddaan dhulka tamkiinina iyaka oon dhulka Ilahayn aan iyaka intoonkeenna aan dejinno ku abuurno, waxay Ilaahay yidhi afar khasladood baa Ilahay ku sheegay. Afar khasladood waa asbaabu tamkiin bay culimmadu leeyihiin. Dhulkaa aad timaadeen ee Ilaahayna tamkiiniyey maanta, ee aqaladaa intaa leegna aan ka dhisannay, ee ganacsiga Soomaali maanta adduunka ugu badan maanta halkanay ku leedahay, halkan ee ganacsigaana maanta aan ku leenahay, ee madaarista iyo masaajidda quruxda badanlana Ilaahay uu nagu siiyey, asbaabta inoo ilaalinaysa bay culimmadu leeyihiin. Markii aayadda Qur-aanka la sharxay waxa weeyaan waa afartaa khasladood ee aayadda ay sheegayso. Aqaamu salaata baa Ilaahay yidhi. Kuwa dhulka aan tamkiininay, dhulka aan dejinnay, ee dhulka markaan dejinnay ee tamkiininay baa Ilaahay yidhi, shaqada ugu horraysay qabanayaan waxa weeyaan salaaday ogaan baa Ilaahay yidhi. Wa aatawu zakaata, zakadana way la yimaadaan oo way dhiibaan oo way bixiyaan. Wa amaruu bilmacruufi, wanaaggana way faraan. Wanahow can ilmunkari, xumahana way iska reebaan. Afar khasladood weeyaan. Afartaa hadday ummad meel joogta ay la timaadaba iyo culimmadu leeyihiin, ummaddaasi wax u kordha mooyaane cid wax ka qaadaysa ma jirto. War dhulka ayaa iska leh? Ilaahay baa leh. Ilaahay ayuu dejiyaa, ma taqaanaa? Ina alarda lilaahi yurithuhaa man yashaau min cibaadihi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Dhulka Ilaahay baa leh. Asbaabta dhulka lagu degaa salaada ugu horraysa, zakadoo la ilaaliyo xaqeega oo xaqeega la mariyaa ku xigta, wanaagga ummadda loo sheego, khayrka dacwadda laga shaqeeyaa ku xigta.
Munkarka ummadda laga reebo, laga zuuliyaa kusii xigta. Mana kala hadheen afartaa khasladood, asbaabu tamkiin. Marka hantida intan la ege waddankan aad gashateen waxaan ku ilaalinaynaa bay culimmadu leeyihiin. Salaada, salaaddii waad haysaan, Allah inii siyaadiyo. Koley zakadana waad bixisaan baan u malayn, insha Allah dhahada. Zakadana bixiya. Xasinuu amwaalakum bizakaa buu nebigu. Xoolihiinna xirsi xidh waxaad uga dhigtaa buu nebigu yidhi zakada. Xoolo zake laga bixiyey berri iyo bad iyo berri iyo bad kuma lumaan baa la yidhi. Haddaad maqasho xoolo dayacmay oo gubtay ama lumay, waa xoolo xaqi Ilaahay lagu leeyahay oo aan lagu ilaalin. Xaq Ilahay lagama ilaalin marka horeba. Marka damaan insurance haddaan doonayno rabbaaniga inaan gallo, haddaan doonayno, waa inaan afartaa sifa laynaga helaa: salaadii, zakadii, dacwaddii. Dacwaddu way nagu yar tahay, laakiin reer Nairobi culammada unbaad ku dayseen dacwadda. Dacwadda culammadu ay hayaanna waa tii raaqibiinta, dadkii khayrka jeclaa ee khayrka jeclaa bay hayaan dacwaddoodii, way baraarujinayaan, waxbay barayaan. Laakiin inta maanta muslimiinta masaajidii culammada ku xidhan iyo intaa ku xidhnayn ima badan, horyama badan. Maantaan maskiid ka sheegaya duhurkii, nin caddaan yaa gabadh muslimada is cashaqeen. Gabadhuna gabadh fiican bay ahayd oo ninka waa iska ilaalisay. Shardi bay ku xirtay, tiri islaam waan islaami buu yidhi. Aabaheed iyo dadkeygii bay u sheegtay, ninkii uu islaamay. Markuu hoygii diyaarsado, dee leeyahay aroos baan gabadha halay hooyo, ayuu aabaheed la kaftamo. Wuxuu ku yidhi: "Waad islaamtee, hal maalina maskiidka kugumaan arkin, sidee ku dhacday?" Wuxuu yidhi: "Adinku markuu dhaco," jawaabta waa iska fududahay, waan kuu sheegay, "adinku markuu dhaco muslimiintu ina maskiidkay soo gashaa, ina bannaanka ku hadhaa," buu. "Weliba inta bannaanka ku hadhaysaa badan," buu. "Marka inta soo galaysee tirada yar anu kumaan biirine, inta bannaanka joogtay tirada badan laa ka mid ahay, igu tiriya kuwaa," buu ka yidhi. Soo waaqic maa hadalkaas? Waaqic soo ma? Marka culummadu dacwadda ay wadaan runtii waa dacwaddii dadkii khayrka jeclaa. Marxaba, jazaakum Allah. Waxaa inaga maqan markaa dacwadda leer dacwatu ghayr raaqibiin, dadka aanan khayrka jeclayn ee culummada aan ku xidhnayn ee masaajidda aan ku xidhnayn, dacwaddoodii baan yaa ka gaabinaynaa. Jabuuti waxyaabaha Ilaahay noogu nicmeeya waxaa ka mid ah imika Afrikada, Afrika ininka naga sii xiga annaga Soomaalida, dadka Soomaali ku hadla maanta dee halkana ugu sokayso degan tihiin. Halkaa wixii ka sokeeya waa qaaradda Afrika wax laga laayo. Jabuutina waa jaziirat alcarab baan qarka ku hayna annagu. Laakiin Ilaahay fadliga waxaan ii sheegay jamaacadada Jabuuti ka baxa waa Jabuuti oo isticmaalsanayeen Faransiisku 100 iyo in ka badan oo dadkiisa lumiyey. Maanta dhallinyarada reer Jabuuti haddana aan ila hadlaayo Niger jamaaca ku maqan. Niger waa Niamey, way ka soo warbixiyeen. Waxaan u tagnay bay ku leeyihiin tuulooyinka qaarkood dad 100% muslimiin oo salaad baan tukanayn. Maxaa u tukan weyday marka la yidhahdo, annaka sheekhi awliyadeeda naga tukato lacagta siinaa. Jamaacaddaa ka soo warramaysa. Hadda jamaaca ku maqan Senegal waa la mid, waa la mid. Dad baa waxaa aaminsan sheekh hebel baa iga tukada aniga. Xaguu ku tukadaa? Xajka uunbuu tegay intoo lacagta ka bixino. Salaadda xaramka lagu tukado waa 100,000, soo lama odhan? Haa, 2 bilood ma ku ictikaafi uno 5,000 oo qof isagaa ka qaadaya salaadoodii. Bal ka warrama sheekh. Mali, Senegal, Niger, Togo, Benin, Ivory Coast, Burkina Faso, Guinea Conakry, intaas wadanaan ii sheegaayo jaamacadada reer Jabuuti way ku baxaan. Senegal hadday joogaan, Niger hadday joogaan, Tanzania hadday joogaan, Burkina Faso jamaaca hadda u socota, Uganda jamaaca u socota, Burundi jamaaca u dirnay maalin dhaweytoo tagtay. Dadkaasi weliba dhallinyartaa sidaa u baxaysa nin sheegaayo dhallinyar diin dhigatay hamoodina inay yihiin. May, waa dhallinyartii iskoolada jaamacadaha Faransiiska ka soo baxee gaalku ugu talagalay inuu lumiyo ayaa inta Ilaahay dacwaddan uu siiyey ayaa intii culammada ay ka maqleen intay qaadaan bay waddanka adduunka la dhex marayaan. War ummaddu maanta way gubanaysaa, olol baa ka baxay maanta ummadda. Aan gaadhno oo insha Allah raggiina akhyaarta ganacsatada, insha Allah dadaalka diinta ininkuna qaybta inagaga aadan ka qaata insha Allah dhahada. Yaa u diyaar inuu ka qaato qaybtiisa? Allah inagu anfaco, Allah inaga aqbalo. Bishan Sebtembar akhirkeedana ijtimaacii Hargeysaa jira oo 23-ka ka dhici doona. Usbuuca dambana mu'tamarkii ayaa dhici doona halkan ka hor lagu qabto. Culummadu hadday u socdaan maantadan, culummada u socotay maantayna la qadeeyeen oo caaway baxayaan. Marka dadaalkaa diineed inaguna qaybteena igaga aadan ha ka qaadano, waqtigeena ha bixino, dacwadda waqti ha loo soo gooyo. War dukaankaaga iyo meheradaada haddaad waqti u samaynin ma iswadaya dee tijaaratu diin markaa inay iswada sidee ku socotaa markaa? So in dad waa inay diintu yeelato soo ma? Marka insha Allah dhaqaalaheenna, maalkeenna, waqtigeenna inaan wada bixino. Jamaacadda dacwadda tabliiqu horta dhaqaalo ma qaataan, ogaada. Anu dhaqaale inaga dooni mayno. Ay waqtigiinaan u baahannahay inaad na siisaan. Ninka taajirka inuu bixiyo maxaa u fudud? Ninka faqiirka inuu bixiyana maxaa u fudud isagana? Soo sama kala jeedi haddaba. Markaa taajirka waxaan idhahnaa waqtiga bixi, ila waqtiga kugu qaali adige. Faqiirkana waxaa la yidhahdaa lacagta kugu qaaliya soo maaha, lacagtaa jamaacadda ku raaci lahayd adigu soo qaado, reerkaagana masaarifta uga kaalay. Marka insha Allah dadaalka ha ziyaadino, ducadana ha badino, Allah inaga aqbalo. Hada wabillahi tawfiiq, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed. Waan ducayn doonaa sheekha hadlaya, waan ducayn doonaa insha Allah.